Shacabka Soomaalida ee ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa aragtidooda ka dhiibtay faragelinta beesha caalamka ee xilliga kala guurka ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waryahayga Maryan Tabane ayaa warkan ka soo dirtay magaalada Nairobi.
Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii ayaa ka ra'yi dhiibtay faragelinta beesha caalamka ee shirkii ka socday magaalada Dhuusamareeb, kaasoo kusoo idlaaday is-afgaranwaa. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii oo arrintaasi ka hadlaya.
Maasha Allah, aniga waxaan jeclaan lahaa xal wanaagsan in laga gaaro, si wanaagsanna loo heshiiyo, si wanaagsan oo walaaltinimo ku dheehan tahayna kursiga lagu qaato, insha Allah.
Magacayda waa Xuseen Ismaaciil. Waxaan deganahay xaafadda Nairobi, magaalada xaafadda Islii, magaalada Nairobi. Marka haddaan ka hadla arrinta Dhuusamareeb, waxaan dhihi lahay Soomaalida weligeed ba iyaga meel intay iskugu imaadaan ma tashan karaan. Waa inay bisha caalamka ay soo dhex gasha oo loo taliya. Marka sidaasaan oran lahay aniga. Khilaafka harey waxaan dhihi karaa Soomaalida badankeeda waxay jeceshahay kursi. Marka qof walbo kursigaas siduu asaga ku heli lahay darteeda ku dadaala. Marka waxaan dhihi lahay aniga Farmaajo waa lagu soo celiy. Waxaan dhihi lahay Soomaalida ha isu dulqaadato, si walbay noqotaba nagii Ilaahay u qorayaa meesha helaya. Marka khilaafka isqaqabsiga faraha badan ha la iska dhaafaa dhihi lahay.
Waan ku dhowahay. Magacaygu waa Faysal Cabdulaahi Cabdi. Runtii anigu kuma qanacsan shakhsiyadeyda inay beesha caalamka soo farageliso, sababtoo ah Soomaalida ayadaa heshiinayso, wixii khilaafaad oo dhexdeeda yeelan way garanaysaa. Kuma qanacsani 100% inay soo dhex gasho beesha caalamka. Kolley taasi anigu sababteeda waxaan u yeelayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, sababtoo ah waqtigii saxda ahaa ee loogu talagalay inay doorashada dhacdo kumaysan dhicin. Mas-uuliyadda dee waxaan kolley saarayaa in kolley qaladaadka ugu badan ay leedahay dowladda Soomaaliya.
Magacaydu waa Bilaal Salaad Cali. Mahadsanid. Horta faragelintaas sheegtay hadday jirto ama hadday jirinba waxay u horan tahay Soomaalida. Haddii ay jirto hata kaba dhig, waddankan ayaga iskala 100 waddana soo gashay ayay gacantooda ku xirantay. Hadday rabaan inay hagaajiyaan waa hagaajin karaan. Waddan shisheeye oo ay maanta faragelin ku sameeyey Soomaali uma horreysa ama Kenya uma horreysa. Intervention waa jira hata UK, US waa isdhex galaan oo af Soomaaliya u dhawa faragelin waa jirtaa. Waxaa siri habeen saxaafada waan ka daawanaa, laakiin waxay ku xiran tahay midnimada Soomaaliyeed iyo qaarnimadooda inay eegaan. Warniga waa ku rafaadnay dheeg, maxaa la jiray, dil iyo kale sidii cidooda la kala yaacay, bal qarnimo Soomaalidan hagaagsanna. Maxaa ayagoo u turna carruurtoodii ama their siblings on future. Waddamahan kale election waa dhacaa, laakiin waa dhammaataa. Waxaa la yidhi Xasan waddan oo xoogaho aska jira maamul kuliko waddan aan sharci aska jira. Markaan niyow ani waxaan dhihi lahay, aniga waxaa waa garmaajo anima Soomaaliya iska yahay, laakiin raalli hada luqudayda ashmaa. Laakiin by the way, aniga as brothers and sisters waxaan jeclahay one united Somalia inaad noqotiin. Wallahi billah, taas wax ka fiican ma laha. Ilayhina waa niin nimcay ee hadda inay ka cabsanaysiin midooba oo midnimo arka. Hablo waa dhahay, hablayaa dhahday, qabiilkaana dhahay, taas macna ma laha. Buuka qiyaamaa dhaca waa lagu su'aal. Laakiin niyow waddan waa haysatiin, Ilaahay waa nin naxariistay, nimcadan ku shukriye ee isqabsada ee markaan muujiye. Markiis waddanka ka soo tagtiin, waddamaan kala isgaartiin, midnima sumaysiin Soomaalinimo. Xagga markiis tagtiin waa islaynaysiin, maxaa daro ku jirtaas? So waxaa la yidhi "United we stand, divided we fall." Anaga af Soomaaliga dashmihe, laakiin waa my opinion. Markaan united we stand, divided you fall. So one nation and a prosperous nation I'm wishing you.
Ugu dambeyn, faragelinta siyaasadeed ee beesha caalamka ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli dalka uu ku jiro xaalad siyaasadeed oo kala guur ah. Maryan Tabane, TV-ga Somali Cable, magaalada Nairobi.